Wararka naga soo gaaraya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in mar kale xaalad halis ah ay kasoo cusboonaatay degmadaasi oo mar ka mid ah degmooyinka ugu amniga xun gobolka Banaadir. Ciyaal weero cusub ayaa dib uga soo baxday degmadan oo ay horey looga tirtiray ciyaal weerarada iyo sidoo kale burcadda hubaysan kadib qorshe ay la timid dowladda federaalk Soomaaliya laamaheeda amniga. Dadka deegaanka ayaa haatan ka cabanaya xaalad cusub oo kasoo korortay, gaar ahaan soo noqnoqoshada ciyaal weerarada oo halis ku ah shacabka ku dhaqan halkaasi. Xaafadda Burka Diiko oo ka tirsan degmada Kaaraan ayaa loo arkay kooxdan oo raxan raxan u socota, islamarkaana dhagaxyeynaya guryaha, sidoo kalena dhibaateynaya dadka halkaasi ku lugeynaya. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin u diray maamulka degmada iyo saraakiisha amniga, waxayna ugu baaqeen inay si degdeg ah wax uga qabtaan xaaladda soo korodhay. Sidoo kale waxaa baraha bulshada si weyn loogu baahiyey muuqaalada koox ciyaal weerar ah oo dhibaato ka geysanaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo ku aadan cabashada kasoo yeertay shacabka degmada Kaaraan. Muqdisho ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka nasatay kooxaha ciyaal weerarada ah, waxaana hadda laga soo degayaa inay mar kale soo laba kacleeyaan. Muddo ku dhawaad sanada ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho laga nasan waayay ciyaal weerarada oo xaafad waliba iska abaabulay kuna dhaqaaqay dhibaateynta iyo hagardaamada shacabka Soomaaliyeed. Balse dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi ciidamo la timi ayaa xal u heshay ciyaal weeraradaasi oo qaar badan oo ka mid ah xabsiya loo taxaabay.